Abbaaro 10-kii iyo barhkii habeennimo ee xalay ayaa dabqabsaday qaybo ka mid ah suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana bakhaaro ku yaala qaybo ka mid ah xisbiga, kuwaasi oo ay ku kaydsanaayeen khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ciidanka dabdamiska ayaa baktiyey dabkaasi, sidoo kalena ku guulaystay in ay ka xakameeyaan in uu dabku ku fido meheradaha kale ee ku yaalay suuqaasi. Dhanka kale, waxa ay ciidanka dabdamisku badbaadiyeen hanti badan oo dhex taallay suuqa, kuwaasi oo ay lahaayeen dad danyara. Sababtaa dabkaasi dhalisay ayaan ilaa hadda la garanaynin. Ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dabkaasi. Laamaha ammaanka caasimadda, maamulka degmada iyo shirkadaha kala duwan ee korontada ayaa iyaguna howlgalka kala qayb qaatay ciidanka dabdamisku sidii ay dabkaasi u xakameyn lahaayeen. Taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa howlgalka bakhtiinta dabkaasi hogaaminayey. Waxaa iyaguna howlgalka kala qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Cabdixamiid Faarax Idle, agaasimaha fulinta Cabdiqaadir Cumar Xaashi, saraakiil iyo ciidamada kala duwan ee dabdamiska. Suuqa Gobonimo ayaa tiraba dhowr jeer oo hore gubtay, iyada oo sanadkan ay noqonayso markii koowaad, waxaana inta badan bakhtiinta dabkaasi ka howlgala ciidamada kala duwan ee dabdamiska Somaliland, gaar ahaana xaruntooda Hargeysa.